Madaxweynaha walaa shacab walaa waxa dhan inay soo kacaan, madaxtooyada ay ka soo daataan, ee ninkaan soo qabtaan. Magaalada Muqdisho dadka jooga khaasatan waa tuug oo qaa'in ah kan madaxweyne ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wuxuuna rabaa baddeena inuu gato, madaxweynahan raalli uu ku yahay. Muuse Biixin wuxuu ugu diidaya waxaa waa anaa qaadanaya lacagta, waana khaa'imiin.
Oo cadow noo ahaay in jidna loo xiro ma mudno. Calanaa shala kuis istaageennana in maanta kor loo qaado ma mudno.
Ethiopiana maanta dhan u xirneen hadda runta kuu sheegnay. Waxaa shaqaysan malaan 3 maalina laa ilaahay maanta leen oo ekaysiina. Waxaa shaqayna malaan maanta saaksa u soo baxnay waay guriga kar naga rabaa, naga biil naga rabta. Waxaa sameynaa kaslaasanay hadda ordo wax aalis malaan.
Waa gartay.
Magaalada haddana nabadsuguda ku qabanaysa badada meel aa mariis malaan. Marka niyow maanta waa ka xumahay saaxiibna, waa inagu dhacday nin oo cadowgeena maanta waxaa waaye bariiska cun leena cunsiima.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaa taaganahay sentarka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Trebiana meesha loo yaqaano. Sidaa ujeedeen hadda mootooyinka 30 daqiiqo hore lasoo fasaxay. Saaka oo dhan magaalada way xirneed. Waxayna u xirneed waa ogtihiin, Abiy Axmed ay magaalada u xirneed, ayadoo kumanaan shacab Soomaali ah oo maanta shaqadooda laga xayiray ninkaas dartiis. Sidoo kale waxaynu arkaynay oday Soomaaliyeed oo wiilkiisa isbitaalka kalkaal ku jiro, cunto u wado, jaanis la siin waayo oo meesha laga celiyay. Waxaa arki kartiin wiil Soomaaliyeed in xeebta Liido loogu dilay ninkaas dartiis. Haddii ay tahay markii hore soo booqto page-keena, follow YouTube channel, subscribe noo saar. Isla socod wanaagsan. Qofkii ugu horreeyay ee barnaamijka nagala qayb qaadan lahaa, soo dhow walaal.
Waa dhawaay saaxiib.
Magacaaga?
Anas Cali.
Anas, waa ku soo dhawaynaynaa, waanu kuu jeednaa, waxaa tahay feekomle baashaana ka xamaalataa. Bal ka waran maanta cunaqabateynta ama yacni waddooyinka xirneed see kuu saameeyeen?
Warniyow maanta zaid aa noo qiimeeyaan saxaabniyow. Arrintaas haddaa ka hadla, maanta mootada kirada naga rabaa, waxaa shaqaysana malaan. Ethiopiana maanta dhan u xirneen hadda runta kuu sheegnayow. Waxaa shaqaysana malaan 3 maalina laa ilaahay maanta leen oo ekaysiina. Waxaa shaqayna malaan maanta saaksa u soo baxnay waay guriga kar naga rabaa, naga biil naga rabta. Waxaa sameynaa kaslaasanay hadda ordo wax aalis malaan.
Waa gartay.
Magaalada haddana nabadsuguda ku qabanaysa badada meel aa mariis malaan. Marka niyow maanta waa ka xumahay saaxiibna, waa inagu dhacday nin oo cadowgeena maanta waxaa waaye bariiska cun leena cunsii maanta.
Si fiican.
Marka
Okay, waxaa ku weydiinaa horta ninkaas Abiy Axmed ee positionka uu Soomaalinimo meesha ka joogto waa ognahay, waa fahan Soomaan. Adigaan horta in magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyo intaasoo shacab oo Soomaaliya, malaayiin qof dartiis, ninkaas dartiis magaalada looga xiro, see u aragtaa?
Warniyow dhibaa u arkaa taas niyow, waana madaxweynaha ka dambeeyay dhibkaas dhan. Waxaa waaye shalay waxaan dhahay cadowgiin koowaad Etoobiya waan dhahay Abiy Axmed. Waxaa waaye weligiis markii u horeysa Xasan Sheekh ayaa bis hal mar u imaaday. Halkaa mar iyo hadda mar hadda laba u tahay bis. Waagi kale dowladaha kale dhan ma imaanin. Marka ninkan wuxuu dabooda ugu wata ma ogeyn saxaawo. Arrintaas waxaa waaye dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inaa wax naga bedelaan. Anaga maalin walba jigboontiyada waxaa waaye waqtigan lagu lumiyaa, ma shaqaysana, fekoona wadanaa, bajaaj hadaa wada leesi aa lagu qabanaa, leesi mahaysana, ma awoodno leesi ma jaran karna, hataa lacag ma haysana, $150 waaye. Marka nin wax aa sameynaa ka silaasanaa magaaladan shaqa waxaa waaye hadda inaa shaqa la'aan ahaan leed meel fadhin leed leeska leena mogi wallaahi bilaa wax ahayna malan runta hadaa kuu sheegay saaxiibkii.
Okay, sidee u aragtaa hadda waxaa arkayna muuqaal wiil Soomaaliyeed ee badda in lagu dilay?
War ninkaas dartiis nin qof Soomaaliyeed oo qof muslim loo dilay gaal, taas waa ka xumahay saaxiib no.
Okay, aad u mahadsan, soo dhawaad.
Saaxiib adhow.
Soo dhawow, ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Cumar Cabdi Wehliye.
Cumar, waa ku soo dhaweynayaa. Maanta sidaa la socona magaalada Muqdisho waxay u xirneed ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ninkaas in malaayiin shacab eh dartiis waddada loo xiro, go'doon looga dhigo, isbitaaladii, iskuulladii, waxba intaba ay xiraan, ma mudan yahay? In sidoo kale in magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyo, aan soo dhaweyno, ma naga mudan yahay?
Maya, maya, maya. Nin oo waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhi, nin gabartaada rabo, nin naagtaada rabo gabarteeda hooma yeelaayo. Ninkan wuxuu u imaaday waa u jeedaa badda Soomaaliya inuu qaato waaye. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtan waxaan leeyahay madaxweynaha walaa shacab walaa waxa dhan inay soo kacaan, madaxtooyada ay ka soo daataan, ee ninkaan soo qabtaan. Magaalada Muqdisho dadka jooga khaasatan waa tuug oo qaa'in ah kan madaxweyne ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wuxuuna rabaa baddeena inuu gato, madaxweynahan raalli uu ku yahay. Muuse Biixin wuxuu ugu diidaya waxaa waa anaa qaadanaya lacagta, waana khaa'imiin.
Okay.
Mana mudno.
Adiga mootolaa tahay saa ii sheegtay.
Mootolaa.
Maanta see ku samaysay waddada waddooyinka xiran?
Wallaahi maanta si fiican looma shaqeyn, meel kasta waa xiran tahay. Haddaa xataa naag xanuunsanaa soo qaaday, meelay naga celiyeen. Wax walba haddaa sheegto kuma deenaayo. Haddana waxaa maqlaaya nin Soomaaliya oo shacab Soomaaliyeed Waddani ah in lagu dilay Liido oo ciidamada Itoobiya ay dileen. Marka waxaan leeyahay Kii madaxweynaha meesha joogo iyo kan la joogo, maanta inaan baxno, aan ugu daadano meesha, aan soo xirxirno tuugada.
Saasaa leedahay.
Aa, midda kale, maamul goboleedyada kuwa joogo iyo kanada joogo waa gabdhihii Axmed Madoobe, Abiy Axmed, waa gabdhoo qabo, waana khaa'imiin. Aa.
Waa dhow habo.
Magacaaga?
Farxiyo.
Farxiyo, waa ku soo dhaweynayaa. Maanta magaalada Muqdisho waxay u xirneed Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Malaayiin shacab ah ayaa dartiis maanta lu go'ay. Waa fahantay? Hadday iskuullada ahaan lahayd, hadday maxaa lahay ganacsi ahaan lahayd, isu socodka wax walbo qam ay ahayd magaaladan. Waa fahan soomaan? Ninkaas ma mudan yahay in dartiis intaasoo wax loo sameeyo? Sidoo kale waxaa eerka hor waxaa arkaynay xeebta Liido in lagu dilo wiil Soomaaliyeed. Asna ma mudan yahay inuu cas dhan loo sameeyo?
Abo, waxaa leenahay ra'iisul wasaaraha welcome.
Kaaleeno. Waayahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeennii. Haatan waxaa ujeedin weliba ayadoo mootada saaran waxay leedahay barnaamijka maanta inaan ka hadla diyaara u ahay. Magacaaga?
Xiinto.
Xiinta, waa kusoo dhaweynayaa. Galab wanaagsan. Maanta sidaa og tahay magaalada Muqdisho waxay u xirneed nin lagu magacaabo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ma mudan yahay ninkaas in intaan oo shacab oo malaayiin ah Soomaaliyeed dartiis magaalada loo xiro lana soo dhaweeyo?
War walaalo, wax oo mudan yahay ma lahan. Saaka ilmihii iskuulka way aadi waayeen. Nin shalayta anaga ninto aan u bannaan baxnay oo u soo bannaankaas adceeddaas aan u fadhiisanay, aan weji isku xumeynay oo cadow noo ahaay, in jidna loo xiro ma mudno.
Si fiican.
Calanaa shalay kuis istaageennana in maanta kor loo qaado ma mudno.
Si fiican.
Siyaasad weligeed waa maqli jirnay. Madaxweynaha waxaan leenahanay dalka maxay saanku ma fiicno. Dad oo dhalayaanaa jiro. Ardayaa jidka ka xirte. Waayeelaa jidka xirte.
Si fiican.
Bishii gabaabsi waayo qudaari waxaa lasoo doonanaya. Marka anigaana ii jeedid xitaa waqtigaana isbitaal ka socdaa. Ma fahmino? Saakan dadka isbitaalada waa ku xirteen. Marka waxaani saa'id uga hadlaa Itoobiya aa shalay aan la dagaalayni, maanta in calankeeda lagu xiro laamiga Muqdisho aad iyo aad uga xumehe.
Sidoo kale waxaanu arkaynay oday Soomaaliyeed oo isbitaalka halkaa u socda, wiilkiis ka xanuunsan, in uu meel mar u waayay.
Sax waa arkaya aniba, anaaba koobka aan ku dhawaa saacaanaan socdaa. Saakan ilmaha iskool waa noo aadi waayeen.
Isbitaalka lagu xiray adiga?
Haa.
Sax, ilaan meel aan bartimaystay.
Ma haysti.
Aad iyo aad.
Ma fahmino?
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihaa dadka hala fiiriyo, dadaa shalay cadow ahayn anaga yaa jidka naloogu xirin. Annagoo muwaadin ah in Abiy Axmed jidna naloogu xiro mana qabato.
Si fiican.
Marka taasaa ka doodeynaa.
Aad u maasta walaasha, soo dhow.
Adikaa mudan.
Soo dhow.
Waa dhow wada, waa dhow Maxamuud adeer.
Maxamuud oo soo dhaweynaynaa. Maalin wanaagsan aan ku leenahay. Maanta sidaa ognahay magaalada Muqdisho waxay u xirnayd Abiy Axmed. Kuma yani malaayiin shacab ah Abiy Axmed dartiis ay shaqalaan u noqdeen, ay xaafadaha la jiifaan. Hadda daqiiqado ka hor ayaa waddooyinka la furay. Sidee u aragtaa horta adiga Abiy Axmed in magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyo, annagoo aan ognahay positionka aan kaga jirna asaga?
Yo horta annagu Soomaali baan nahay. Dad samri og, tanaasuli og, xumaanta inta badan ka tanaasulaanuna. Abiy Axmed haddaan soo dhaweynay micnaheeda ma ahan inaan isu dhiibnay. Abiy Axmed waa dowladda Itoobiya madax ka yahay, waa dowlad nala jaara, waa dowladaan diris nahay. Gogol wanaagsan iyo gacmo furan haddaan ku soo dhoweyn, hadduu nala qaatana waxay la tahay dadku ku wadi karaan nahay. Hadduu markaa nala qaadan waayana, dee waad ogtaho annagaa dhibaato ka samaysanba. Innagaa kala dhammaan lahayd, annagoo hadda dhib nala soo doonotana wax wey caana naga cabi mayso. Dowlado ka waaweyn oo Yurub iyo Amerikaan laha halkan kabala aan ka lugeeyey. Isna wuu og yahay waxay ka qabsaday waagii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf. Ee ra'iisul wasaarihii ka horreeyey Meles Zenawi oo ciidamada 70,000 oo askari uu keenay. Annagu waxaan u baahan nahay maanta dowladdeenna siyaasadda ay qaadato inay siyaasad nabadeed ahaato. Deriskana aan nabad kula noolaano, annagoo dhexdeennana nabadeenna la raadiyo. Dowladdu micnaheeda ma ahan in ay haddii alla kuweyma Abiy Axmed hadday soo dhaweysay inay ay siisay. Anugu had iyo jeer waxaan ogaadaa oon dabagalaa anugu cido ii dirsin waxyaabaha deriska ka jira iyo howlaha annaga nagu soo socda iyo waxaa, maadaama oday weyn aan iska ahay, waddankana ay dad ii joogaan oo ka murgayo oo isleeyahay Ilaahu aduu dhibaabaad soo martay ilmahaada ka bixi iyo kuway sii dhalaan.
Aad iyo aad.
Marka anigu ma aaminsanay dowladda wax dhibaata inay noo keenaysa heshiiska ay la keeneen. Waddada in la xirana waxaa keenay duruufaha annagu maanta dhexdeenna yaal. Inaan annagu maanta isdilayna, inaan annagu maanta dhexdeenna isku maqannahay. Waxa maanta Soomaaliya isku dilaya maalin walba malaayiinta iska laaya waa dhexdeenna.
Way ku yar yihiin dadka ajaaniibta ee ku dhinta.
Marka adiga Maxamuud ahaan waxaa leedahay inuu imaado oo lasoo dhaweeyo wax saas uma aragto?
Anugu in la imaado oo la soo dhaweeyo wax dhibaato oo annagu hadda ay noo keentay dowladdaa og waxay ku soo dhaweysay, waxay ku heshiiyeen.
Ayagaa ogaa.
Ayagaa og, annagu lama ogin, laakiin waxaan u malaynayaa nin yimid oo la soo dhaweeyey wax dhibaato oo saamayn ah inuu simaanayn. Haddii dhoweynta si loo soo dhaweeyo uu ahaadana, dee dad tanaasulo had iyo jeer sidaan kuu sheegay xumaanta ka tanaasulaan nahay. Hadduu xumaan la yimaadana dad caanaheeda lisa yaqaan baan nahay.
Waa maastaa, soo dhow.
Waalaikum salaam.
Magacii anaa Cali Xasan Geedi oo ku dhashtay caasimadda Muqdisho, waa xuduntii Muqdisho ku duwan. Waxaan rabnaa Abiy Axmed ma soo dhaweyneyno, macal Etoobiyaankooda, macal madaxdooda, macal wasiiradooda inaan soo dhaweyno maaha. Dad badan inay xasuuqeen, dad badan ay baabi'een, dad badan inay qarax iyo waxyaa nagu dileen, badan ay bambooyin ku dileen, dad badan ay baabi'een oo shacab oo wax galbsan oo dadka ilaa iyo dhulkaas lagu baabi'iyey, ilaa iyo dhulkan in lagu baabi'iyey. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo madaxda, waxaan ka codsanayaa inay ka noqdaan. Ma ka yeelayno Etoobiya inaan ka gadano baddeena iyo shuruucdeena inaan ka gadano marmno iyo baddeena dhulkeena inaan ka gadano. Waana ku jahaadaynaa, waana ku shiidaynaa, waana ka hortagaynaa ilaa Beedhabo, ilaa dhulkaas balaanbaxaan ku qaadaynaa.
Soo dhow, brother. Magacaa?
Eyo, Ashraf.
Ashraf oo kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Mootolaa tahay, maanta magaalada wada xirneed, sidee kuu saamaysay?
Wallaahi aad iyo aad.
Aad iyo aad. Maanta magaalada Muqdisho waxay u xirneed Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Ma mudan yahay ninkaas in magaalada loo xirxiro, kumanaan shacab ee ay darsi ula go'aan, sidoo kale ganacsada iyo socodkii wax walba istaagaan? Ma mudan yahay?
Maya, waa horta soo dhaweyntii waxaaba kasii darnayd in 4 beri asi dartiis loo xiray.
4 beri.
4 beri dartiis loo xiray.
Sax.
Waxaan is leeyahay Talaadadii soo bilaabatay.
Talaadadii soo bilaabatay.
Saas oo maleeya.
Sax.
Talaadadii habeenkii waddooyinkan waxaa la macnaha nadaafadaa la qabanaa.
Sax.
Nadaafadii dadaa macnaha waxaa laga jibiyey meelo ay Ganacsi yar ay samaysanayeen, ay shaqaysanayeen waxaa laga jibiyey, ma fahanti?
ganacsi yar. Aad iyo aad.
Asigana ninkii maanta markuu imaaday 4 saac bisoo joogo oon laabtay.
Sax.
Intaas marka in la samey karo waa ma umaleynaya. Dadkaas shacabkaas aaday u dhiban yihiin.
Aad u dhiban yihiin.
In laga naxo waa.
In laga naxa oo loo diirnaxo. Wax yar ka hor xeebta Liido wiil Soomaaliyeed aa xabad lagu dhuftay sababo la xiriira Abiy Axmed dartiisa.
Wallahi taas ma aqaan wallahi.
Ma mudan tahay?
May, ma mudna, may. Taas qalad waa.
Ma mudna,
Nin shacab macnaha maalin waa la dagaalaynaa asiga. Macnaha madaxweynaha afkiisa uu ka dhahayay ninkaas macnaha waxa waaye aan la dagaalno.
Sax.
Dhalinyar ha kacdo. Aniga dhowr mar aan shaqlaan ugu dhacday si dartiisa aan u banaanbaxayay, badda darteeda aan u banaanbaxayay. Maantana insaan macnaha waddo laiga xiro waa midaas macnaha ma umaleynaya.
Aad oo mahadsan, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkan kusoo afmeernaa programkeenii aynu ku arkaynay fikirka ama falcelinta shacabka Soomaaliya ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo maanta loo go'doomiyey Abiy Axmed dartiisa. Adigaan muuqaalkan daawanayay, maxay kula tahay? Fikirkaa comment inoo soo qoran. Abiy Axmed se ma mudan yahay in la soo dhaweeyey magaalada Muqdisho oo intaanoo shacab ah is-socodka, waxbarashada, meel walbo ganacsiga dartiis loo joojiyey? Aad u mahadsantiin. Muuqaalka muuqaalkiisa intaan kulmi doonno oo walaalka Lii Benzano idin la ifkay u akhrin halkiiroon ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysanada. Macsalaama.